Siyaasaddan uu Firdhiya soo jaanqaaday ay hadda Ogost 2 lahayd, militarigii waa laga baxay, lagama bixin. Jamaal deegaankiisa saacaddaa militari u baahan kawdhe oo la haystaayoo aan tuulo ka mid a calanka Waqooyi Bari uusan ka taagnayn. Eeg, markaa siyaasaddu marna waxay u baahan tahay military, marna waxay u baahan tahay diblomaasi. Wakhtigii diblomaasiyadda ahaa anugu dadka qabaan haynaan weli lagu jirin, la gaadhin. Haddii lagu jiro diblomaasiyaddii iyo militarigii la isdhinac wadayo, adduunyada ciidan magaraysaa, maamul goboleed ama dowlad aan ciidan lahaynna dowlad ma aha. SSC Khaatumo hore, SSC Khaatumadii hore ama Waqooyi Bari intan haddeer aynu ka hadlayno ee aan deegaanka aan gacanta ku jirin ah, waxa lagaga baqayo waa militariga. Haddaan ciidankaasi jirin, walaal Ogeyslabay, beri horaa waxaan la jiidhi lahaa. Waxaa Denina uusan ugu dhici karayn, mid kale oo Waqooyi Galbeed ka soo hadlayana uusan ugu dhici karayn, walaal, waa militariga. Marxaladan maanta aynu ku jirro militari marnaba lagama maarmo, marnaba. Nin kasta oo yimaada oo suudh soo xidhaa, siyaasaddii militariyadda ahayd waa inay shaqaysaa markay diblomaasiyaddu socon weydo. Jamaal markaa siyaasi deegaamadan ka tijaabsan ma aha, waa dhab, waa siyaasi labada deegaan ee magaranaysaayey Waqooyi iyo Puntlandba waa nin aan siyaasadooda la dhacsanayn ama arki karayn. Midda kale, waxaad isku dabraysaa markaad tidhaahdid siyaasiyiin hebel iyo hebel iyo hebel baa taageersan oo wata oo jooga Laascaanood. Nimankaasi waa nimanka siyaasadda Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari lagala cararayo oo aan la doonayn inay soo galaan, oo wakhtigan ama maamul loogu soo shaqeeyey ama dhibaatooyin dalka ka soo galay. Maanta Laascaanood ha isku nabeen, laakiin nimankani waa niman aan ma garanaysaa backgroundkooda caddayn. Marka waxaan anigu leeyahay mar walba siyaasigayga koobaad waa Cabdiqaadir Firdhiye. Waa siyaasi tijaabsan, waa siyaasi Soomaaliba la dhacday, hadday military tahay, hadday afgaabnaa tahay, hadday siyaasad tahay. Waa ninkaas Siciid Cabdilaahi Deni iyo Ciro iyo qof kasta kaga qaylaalsiiyey. Laakiin Jamaal wuxuu u baahan yahay inaynu 5 sano oo dee aynu sidii Firdhiyaba markaynu gelaynay waxay ahayd khamaar, waynu khamaarray, siyaasi qurux badanna wuu soo baxay. Jamaal wuxuu u baahan yahay 5 sano oo maanta haddii loo dhiibo kuwa kale absolutely waa kaga kalsoonahay, laakiin haddana 80% waa siyaasi aan ku khamaarayo. Waa soo dhigay, ku soo dhowaada.
Ah, Safiya siida, Safiya iskale.
UK waa ku salaamay jacayl, see tahay? Fiican tahay?
Soo dhow xabiibi.
Dadka meesha saaran oo dhan waa salaamay. Wiilkaas maasha Allah si fiican buu hadlay. Horta adduunka military baa lagaga baqaa. Adduunka madaxweyne ma taagnaan karo mana jiri karo hadduuna military adag lahayn oo dhulkiisa haddii bad ku ronya xuduudihiisa difaaci kara. Taas waa taa. Firdhiye ogeyslaba inay joogtaan umalaya dhowr jeer waxay kusoo celcelisay, waxaad tidhaahdaan Firdhiye meel buu ka qaatay, kanuu ka qaatay, xaqna waad u lahaydeen. Sidaanu shalay xaqa ugu lahaynin anagu ma odhanin Jamaal ma noqonayo, xaq uma le lama odhanin. Laakiin waana sax, Firdhiya meeshuu ka qaatay waxay ahayd wuxuu sameeyey wax geesinimo ah oo geesinimo ka tagtay oo raganimo leh, oo nimankan hadda aad ammaanaysa leedahay Cali Cabdirasaaq baa wuxuu la socdaa Jamaal. Waa ninkii la yiri qabo, iyadoo weliba loo filayo inuu wax ka yaqaano maamulka oo nimanka Hargeysa wax la soo maamulay oo uu garan karo meelaha wax laga dabo ama meelaha ay wax ka khiyaaneyn karaan uu fahmi karo. Ninkii la yiri la tarta ninka oo qabo oo diiday oo is yiri meesha tarxo kama soo saari kartid buu ahaa. Horta maantana ninkii haddana sheegay oo dhahay waa ka cudur daartay maalintii, laakiin bahashu hashu hadda maanta la lisi karaa oo ay dareeran tahay camal oo hadda halkan yimi. Halkanna wuxuu u yimi de waan fahansanahay. Waxaadna tiri ninkani u ololeynaya. Horta annaga Cabdirasaaq iyo tiimkiisu nagama degaayo. Itigii inuu ninkani gooni uga soo bixi lahaa tiimka. Ta labaad, waxay tiri maamulkiina ha hadduu rabo, haddaa rabtaan inuu hore u socdo waa in ninkan la doortaa oo camal. Taas dee wax fiican maaha. Anagu ma odhan karno hebel haddii la dooran waayo halkaa ma marayo, maamulku ma tegaayo, iyo hebel haddaan la dooran halka ma baxayso. Taas loo maanta looma baahna. Waxaa loo baahan yahay maanta maamulkeena innaga shacab haddaynu nahay, annagu qofna oo na wadi kara oo na jihayn kara oo siyaasad wuxuu u dhigmaa. Waxaa Firdhiye labadaas sano Siyaasadaha adag ee guracan ee foosha xun lagu waday labada dhinac ka socda, labadiisaas sano siyaasadnimadiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa iyo geesinimadiisa iyo xilkaasnimadiisa iyo daacadnimadiisa wuxuu u dhignaa 20 sano nii siyaasad soo waday buu u dhignaa. 20 years nin siyaasad soo waday buu u dhigmaa. Waa nin adag oo hal adag oo go-aan adag oo maasha Allah tabaarakallah, wixii loo dhiibo xitaa iyo wixii maamulka u hayo aan meel la marin oo daacada oo xalaal cuna weeye. Marka mar labaad Firdhiye haddii maamulka lagu soo celiyo iyo dowladnimadaas, wuxuu noqon doonaa maamulka ugu saameynta badan leh Soomaaliya oo guuleysan doona. Laasqoray baa timi iyo meeshan ay mar walba dhahaan halkaasuu gaaraya, halkaasuu gaaraya, halkaasuu gaaraya. Jamaal maanta madaxweyne hadduu noqdo, waxaa ku bixi doona inuu Laasqoray gaadho intii Sool rag ku dhimatay in eg baa ku dhimanaysa. Anaa idin dhahay, hadalkaa iga qora, because siyaasadaha guracan ee cadowga ku ah maamulkan waqooyi bari oo halkaa la geynayo oo maanta hal tuulo aan laga haynin oo gacanta heer maakhirtii hore ku jirinin, hal tuulo sahal iyo ciyaar ma lagu tegayo oo wallahaya dhiig baa lagu tegaya. Anaa ku dhahay, siyaasad baa lagu tegaya, kana lagu tegayaa. Nin Isaaq maa kaa ogol walaalo, siyaasad baynu ku tegaynaaye, waxaan qaata, waxaan yeelaya, halka aan tagno. No, ma yeelayo. Kan kale ee walaalka la moodayo ee kasii adag wata ee baa hadda kusoo daabulaya ciidamada ee Laasqoray hadda haysta ee u saxiixaya nimanka kan Carabta heedhe, isaguna kama halgan yaraan doono in isagana dib ku ronya af iyo adinba dagaala lala galo. Marka meesha saasa ee aan fure iyo gacan midno toonna ku jirin in la dhaho haddaad doonaysaan saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa, waxay noqonaysaa wax hanjabaad u eeg, waxayna noqonaysaa wax aan fiicnayn. Marka waxaan leenahay maamulka Waqooyi Bari State dadkiisa waxaa la rabaa inay wada maxaafid wada noqdaan, annaga oo aanan midna aanan riixin, because waxa waaye siyaasadaha maanta guracan ee foosha xun ee na haysta baa wax walba ka weyn. Marka ku socda.
Waa mahadsan tahay. Yaa ku xiga?
Hal qodob baan saxayaa. Yaan khalad nooga fahmin. Halka qodob aan saxayaa waxa weeye aniga Fadhiye.
Ogeyslabaay, ilaa adeer mobeel labaad ma haysaa? Mobeel labaad.
Islaama mar baa la hadlo, waa laga baxaa dee.
Su'aal baan weydiinaya Ogeyslabay.
Inantaas inanta.
Unbaad leedahay.
Ogeyslabay, su'aal Ogeyslabay.
Maya, ukaadi, kal shaalay waa kugu xijinaya. Ogaslaba sida sida ogaslaba.
Ogeyslabay, inaad mobeel labaad ma haysaa?
Maya, maxaa xiga mobeel labaadana hayo?
Ukaadi. Walaalayaal, hal qodob baan saxaya, halka qodob aan saxaya.
Laakiin Ogeyslaba ma haysaa mobeel inaad ama computer?
Maya, maxaa Daahir oo ka sheegi lahayd mobeelka labaad? Ma wax cusub baa jira?
Macnihii Jamaal Somaliland macnihii meeshay ka taagan tahay iyagoo ka hadlayaan codka haya.
Ha, okay, habar hadhow waa noo daaraysaa, suga barsha.
Laakiin Ogeyslabaan usoo diray ba hadda.
Maya, mobilka bahalkaan dabaynaya isug.
Ogaslabay daar dee, daar jacayl, ogaslabay daar.
Inaad WhatsAppkan kugu soo diray inaad.